Kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta muuqaal kale cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa wax yar ood ku cayili kartid adigoo gurigaa joogtid oo healthy ah, adiga iyo caruurtaadaba, maasha Allah, nafaqo ah, idin anfaci doono. Soo dhawaada, ka faa'iideysta muuqaalkan. Waxaa idinka codsanaya inaa meel fog gaarsiisaan, like gareysaan, noo share gareysaan. Intaygu cusubna gacmo furan kusoo dhawaada. Meeshan waxaa soo dhigtay moos. Moos ayaa inta ku hayaa. Sidoo kale waxaan geeska ku haystaa peanut butter. Peanut butterka waxaa waaye lowska shiidan. Asagana waxaa weeye waxyaalaan rabaa inaan ka isticmaalo, muhiim waa, ma garateen? Difin uu leeyahay, aad iyo aad ugu fiican yahay. Markii alaabtan laisku daro wuu ku anfacayaa haddii aad dooneysa miisaan kordhis weeye. Okay, waayahay. Waxaa kalen ku haystaa meesha qorfe shiidan, muhiim jiddan waa isagane. Qorfaha shiidan ayaga waxyaraan rabnaa inaan ka isticmaalno. Geeska waxaa ii yaasho timir. Timirta way badneed, balse intaana kasoo qaatay. Waxaa rabaa inaan kasoo bixiyo diirka kore, lafahane ma daadin doono insha Allah, waxyaaba kale aan isticmaali doonaa. Hadda waa kaas, saasaa ujeediinba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Timirtaana isticmaalayna, ayo timir ayaad isticmaali kartaa. Okay, waayahay. Hadda waxaan ku bilaabanayna, waxaa kaloo ii yaala meesha caano. Haddaa rabtid yogurt ku shiidi kartaa alaabtan, laakiin iskuma soo baxayaan. Caanaha caadigan ku shiidi doonaa. Waxay kusoo bixi doontaa wax yar oo macaan badan oo healthy ah, ma garateen? Marka insha Allah ila socda. Mooska waxaan ka isticmaalayaa ilaa shan xabo. Sidoo kale timirta adigana waxaa waaye lafaha kora ka qaadeynaa, adiga ugu yaraan tumina ka isticmaali doonaa insha Allah. Marka waa kaasahay haddee, insha Allah ila socda. Hadda waxaa weeye timirtii ayaa rabnaa inaan diirka kore ka qaadno. Lafaheeda aniga waxaa waaye waxyaabo badan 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 aan u isticmaalaa. Shaaxaan ka dhigtaa, gaxwaan ka dhigtaa, waxa marba wejigaa marsadaa. Lafaheedaas timirta faa'iidooyin badan ayay leeyihiin, iska tuurina gabdho, waadna arki doontaa faa'iidooyinka. Hadda waa kaasaa, adiga wax badan badanaa rabaa inaan kasoo qaado diirka. Waa kana, adiga waxay u qaadatay ilaa 2 daqiiqo. Wax badanaan sameynaya, ma garateen? Waa kaasaa. Kabacdi hadda waxaa waaye waxaan rabaa inaan isku shiido intaana ujeedaan. Waa smoothie healthy ah, dhadhan macaan leh, aad u fiican, caruurtana anfici doona. Alaabtaan iska tuurin gabarey, waxtarkeeda aad buu u sareeyaa. Yaa meel dhigo, dhalo yar ku shubo, markii muhiim aada u baahato ayaad isticmaalaysaa. Hadda waa kaasaa, alaabtii aan gees iska dhigaynaa, mashiina soo qaadanayaa. Waxaa rabaa inaan isku shiido, ila socdaa. Mashiintii soo qaatay kadib waxaan kusoo jarjarayaa moos. Mooska waxaa ilaa shan xabaan ka isticmaalaya. Kadib timirtii ayaan gab kusoo siinayaa, shantii adiga timirta tumin waaye qiyaasteeda. Kadib peanut butterka ayaa waxaa waaye kusoo darsanayaa ilaa 2 qaado oo bubuuxdo. Adi saddex afar qaado waa ka dhigan kartaa, laakiin ma rabi inaad difin badan u yeelo. Marka waa kaasaa, 2 qaado keliyaan dhahay, laakiin ugu yaraan iyo bar waaye, 2 qaado iyo bar. Kadib waxaa waaye caano booro ayaa kusoo darsaday. Caano booraha hadaa rabtid waa u badinay, hadaa rabtid waa ka yareynaysaa. Difin uu leeyahay isagana, saa u garanaysaanbo. Caano booraha ilaa lix qaado ama shan qaado camal aan kusoo darsaday gabaree. Waxaa ku cabiran kartaa koobka gaxwada. Marka waa kaasaa, hasoo buuxa aa kusoo dareysaa. Kadib waxaa kusoo daray alaabtii kale oo qorfihii shiidnaa. Qorfaha shiidan soo tijaabiyaan ku leeyahay, aad buu u carfinayaa, dhadhan another levelna u yeelayaa. Kabacdi meesha waxaa ii yaala biyo caadi. Biyo caadiga ayaan kusoo darsanayaa, galaashiyaa isticmaalayaa. Adiga biyaha korna ha kasoo marin, laakiin lasim, okay? Markaas khatar noqonaa, magaratay? Lama rabo wax yaroo culeys badan oo sidii ice creamka camal loo cunayo, maya, wax yaroo la cabi karaa laga rabaa, mishaari mishaari camal inuu noqdo. Marka hadda saa ujeedin, wakaas waa isla simeysaa, waana isku shidan. Haba yaraatee sokor kuma dari doono, ha ka yaabin, ma garatay? Sokor ma rababa, inaa iska ilaabaan rabaa. Marka waa kaasa, insha Allah waa isku soo shiidayaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah.
Waa kanaa markaa soo shiidayna, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidai isku wadataa ujeedaan. Yaa wax dhagruurna ma aha, laakiin waa meeshii laga rabay. Marka hadda saa ujeediyanbo, koobab iyo weelala soo diyaarsanayaa. Waxaan soo diyaarsaday kirligan dhalada ah ayaan kusoo shubanayaa. Okay, kirligaa soo buuxinaya, kabacdi koobab yaryara kusoo shubayaa. Caadi ma ahan gabaray alaabtan, keligaa cab kuma dhahay, caruurtaadana ku nafaqayso. Yaa wax yaroo macaan badan waaye. Galbihii u sameeyey, iskoolkiyaa la furay, markay imaadaanba hal koob ka sii, insha Allah way ka helayaan, way ka duceynayaan. Mar walbana isku day inaad u sameysid, waa wax yaroo healthy, okay, miisaankana u kordhinayo, sidoo kale ay ku qurux badnaanayaan, nafaqaysan, maasha Allah. Adigana haddii aad tahay gabar caata ah ama hooyo caata ah, way ku anficaysaa aada iyo aad. Waa wax yaroo healthy ah, ma garatay? Marka insha Allah soo tijaabiya baan idin leeyahay. Wax yaroo qorfa ayaan korka uga soo daadinayaa. Caadi ma ahan, wow. Muuqaalka haddii wax yar haba yaraatay aa ka faa'iiday, like-ta noo saara, noo share gareeya insha Allah. Wax badanna waa idiin soo wada, idin soo gelin doonaa oo cuscusub. Muuqaalka waxaa waaye lagu dhiirigeliyo like-ta, ma garateen? Ina share gareeya. Sidoo kale lafaha timirta ma tuuraa idin dhahay, waxaan ka sameeya waa idin tusayaa. Muuqaalka dhammaadkiis ka daawada insha Allah. Kheyr caafimaad baa idin rajeynaya, walaalaha qalbiga.
Hadda kadib timirta lafaheeda ha iska daadinin, sirtan ka faa'iidaysa gabarey. Kusoo dhawaada Amiras Kushiin. Maantii muuqaal kale oo cusub. Hadduu idin qanciyo, like gareeya. Si ayaa kusoo shubeysaa lafihii timirta, kabacdi waa dubaysaa. Markay sidaas u ekaadaan ee madow noqdaan, waa kasoo dejinaysaa, gees ayaa dhigaysaa. Kabacdi waynu shiidaynaa. Mashiinta hadaa heli karin, mooyaha ayaa ku tumeysaa. Kabacdi markay sidaas noqoto, digsi ayaa dabka soo saartay. Waxaa kusoo shubay adiga hal qaadi bar camal oo budadii timirta. Kabacdi biyo ayaan kula soo shubay. Laba siyaabood waa marka. Hadda sidaan shaax ama kafee ahaan ayaa u cabi kartaa. Okay, sida kale gadaal idinka tusayaa. Hadda marka sidaan usoo buro, hadaa rabtid sokor yara ku daray, hadii kalena waa iska deynaysaa. Kabacdi shaax ayuu kuu noqonayaa. Okay, shaax ahaan ayaa u cabaysaa. Sidaana waa sameyn kartaa. Budadii ayaa kusoo shubanaysaa caag. Kabacdi saliid midii aa heli kartid ayaa kusoo korshubeysaa, saliidda qumbaha, saliidda zaytuunka ayuu saliida heli kartid. Okay, kabacdi waa kusoo kordareysaa. Markaa kusoo kordartid, waa isku qaseysaa. Bacdeen meel ayaa iska dhigaysaa. Adiga waa inay taalaa hal maalin ama hal asbuuc, si ay maxeeday gudaha lafaha iska yacni dhiindhiin iskugu noqdaan. Kadib tintaada ayaa marinaysaa. Waxay kaaga dhigaysaa tim qurux badan oo dhaadheer oo madow oo bis ah, maasha Allah. Tintaadana waxaan ku dhahay ma daadanaysa ka dambe. Timahaada bis ayay noqonayaan, shiny, qurux badan, dhaldhalaalayo oo dhaadheer, xariir ah. Marka tintana waxaa waaye muddo yar gudaheeda way kuu dhadheereynaysaa saliidani. Soo tijaabiyaan ku leeyahay. Isbuucii waa inaad marsataa 4 jeer, 5 jeer. Okay, timahaaga u laasim, way kuu madoobeynaysaa haddii tima cadcad ka ahaayeen. Sidoo kale timirta waxaa laga sameysan karaa shaax. Okay, timirta meeshaa sokor uga soo dari laheyd ayaa timirta uga soo darsanaysaa, lafaha ka bixinaysa. Kabacdi qiyaas yar intaa kusoo kordaraysaa, shaax cadeys leh, laakiin meesha sokorta ayaa timir ku bedelanaysaa. Macaan caraf ayuu kaaga dhigayaa, kaal iska arag shaax dhakajibiye oo dhadhan macaan leh. Haddii waxaan ku dhahay muuqaal yaroo isku dheelitiran waaye oo dhammaystirane. Like gareeya, follow-na isoo dhahaa. Ma jeceshahay jirkaaga inuu kuu cayilo xataa adigoo iscaateeyey oo gym aaday kadib? Haa, haddii jawaabtaas, soo dhawow. Muuqaalkan adiga lagugu talgalay. Waxaan kaaga faa-iideynayaa protein aan inaba caadi ahayn, nafaqo badan leh. Alaabtan xataa haddii aad shaqeyso oo xataa haddii aad diet ku jirto, wuu ka anfacayaa. Dadka iscaateeyeen oo yacni wejiga caata ka noqdeen, alaabtan ayaa kuu soo celinaysa wejigaaga, kushkusha qurux badan kuu noqonaya, jirkaagana maasha Allah isma bedeli doono.
Alaabtan ayaan ka sameeyey Mishaarida maanta.
Soo tijaabiya.
Koodii hore waxaa waan diyaarsanaynaa, waan shiidaynaa, ka bacdiyaan sameysanaynaa maxay ahayd mishaarida. Taasna waxay ahayd misir, misiray ahayd. Okay, kanna waxaa waaye salbuko.
Tanaa isticmaalaynaa, cagaaran, nadiifna waaye. Sidoo kale waxaa inta ku haystaa sisin. Sisinta ayadana waxaa waaye, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaa kaloon inta ku haystaa kan. Kani waa qamadi. Qamadiga asagana, maasha Allah, healthy waa, aada u fiican yahay, asagana muhiim waaye. Meeshaan waxaa kama maqno. Waxaa kaloon ka maqnayn meeshaan xulbad. Xulbadda caafimaadka u fiicanta iyo skinkaba. Kanna waxaa weeye misirta cagaaran ama brown misir waa tanne. Labada waa isku magacay leeyihiin, laakiin colorkay ku kala duwan yihiin. Okay, sidoo kale inta waxaan ku haystaa masago. Masago waaye, okay, oo nadiif oo ah, oo xanshiran yani nadiif ah. Okay, kabacdi waxaa waaye geeska waxaan ku haystaa waxyaabo kale oon ku carfin doono, insha Allah. Alaabta geesa iska dhigeynaa, waxyaabo kalaa meesha ii yaalo oo lagu carfinayo. Okay, mishaarida waa iska soo shiidanaa, laakiin looma carfiyo. Haddii laakiin sheegataan waa linkugu daraya. Intaan waa qorfe, waa cashew nuts. Sidoo kale waxaan hoos uga jiro waxaa waaye heel. Heelkan aan isticmaalaynaa, heelka cagaaranna waa isticmaali kartaa saa jeceshahay. Waa heel, waa cashew nuts, looskaas waaweyn iyo qorfe. Intaas ayaan ku darsanaynaa. Waxaan kaloo ka maqnayn mishaaridan, sorry, oats. Oats ama salaama waa ku daraynaa iyadane. Sidoo kale biskud abwalad waa ku daraynaa. Waxaan kaloo ka maqnayn looska caadiga ah. Wow, ka sheekeeya intaas dhan mishaari laga sameeyey si u dhadhameyso, lagama sheekeyn karo, intaan laguma soo koobi karo. Dhadhankeeda aniyaa garan karo. Soo tijaabiyadana, hablahayga quruxda badan. Misirtiyaa meesha kusoo shubtay, sidoo kale masago ayaa meesha kusoo shubayaa. Koobkaasaan ku cabiranayaa. Salbukada kumaana badinin, waxyar waaye. Haddii aan ku badiyo colorka dhan iga bedeleysaa. Okay, waxaa kaloon kusoo darsanayaa qamadi. Koobka ma weyno, qamadi waaye kane, geesaan dhiganaysaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsan doonaa alaabtana ujeedaan, waxaa waaye misirta cagaaran, ayadana healthy waaye. Maanta bariis kuma dareyno, maxaa yeele bariis iyo baastabo cuntadeena, yani jadwalkeena caadiga kamid tahay, looma baahno. Kana waxaa waaye oats ama salaama ama boorash saa u taqaaniinba. Okay, intaas koobkaasaan kusoo daray. Sacab buuxo oo waxaan kusoo darsaday sisin. Ha ku badinin sisinta. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa sacabkiyo half eh oo xulbad ah, saa ujeediinba. Okay, sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa loos oo waxyar ah. Ma badno looska, looska ha ku badinin looska, ilaan kii kalena waa ku daroonaya, sax. Marka intaana waan kusoo darayaa, carfiska ayay kamid tahay, waana dhadhankii u maceyneysaa. Lagama sheekeyn karo, hablahayga quruxda badan. Uga faa-iideeya caruurta, nafsadiina, afurka. Waxaan ku dhahay alaabtan dadkii ku afuro ama ku bilaawo afbilaaw, lagama sheekeyn karo, kuu duceynaya. Dhadhankeedana waa top. Biskud abwalad labada xaboba waa ku darayaa, waxba kama reebanayo. Haddee isku dardarkan inta laguma soo koobi karo. Screenshot ka qaata, videoga save gareysta, sidoo kale like ta igala dhaafina. Intaan ayaa rabnaa inaan isku soo shiidno. Isa socod wanaagsan. Alaabtan lama geenayo meel lagu soo shiido, aniga ayaa gacanteeda ku shiidanayo. Maxaan ku sameynana? Mashiintan ayaa isticmaalayaa maanta. Okay, alaabtan kulli hal mar kuma wada gadinin, yani waa idinku tusooyaale, laakiin waxyar waxyar ayaan ugu soo shiidi doonaa, insha Allah. Alaabta waxaan ku dhahay soo dhaq ma jirto maanta, nadiif waaye, ma soo dhaqeyno, sideeda ayaan ku shiidinaa. Haddii aad wax ku aragtidna waxaa waad haadinaysaa, ma garatay? Yani cara cari iyo waxaas lee daran, laakiin waa nadiif, waa bahal lasoo haadiyey, maasha Allah. Wixii dhan waa kaas, hal mar ma wada shiideyso, waxyar waxyar ayaan ugu soo shiidaynaa, insha Allah. Asxaabta quruxda wayna isku soo laaban doonaa siday kusoo baxdo. Waa kaasaa mashiinta, waxaa waaye wax kasta way qaadaya, laakiin wax dhan hadaa gab ku siisay sida hadda aan sameynaya khalad waaye. Waxyar waxyar aan usoo shiidayaa, wayna isku soo laaban doonaa. Sidaas camal haafhaafa ugu soo shiideysaa, kadibaa isku keenaysaa. Waxa dhan ma shiideyso, guys. Okay, waa kaasa. Hadda waxaan soo qaadanayaa, diyaar waaye. Markaan waxaan soo qaadanaynaa weelkii ama caagii aan ku keydsan lahaa, maadaama ay badanta, waxa dhanna maanta lama wada karinayo, waxyar waxyaraa loo isticmaalayaa. Marka weelkan ayaan ku keydsanayaa, caagaana ujeedaan. Marka asxaabe, cunug yara intay igu dhibuuso, marka igu qaata. Saa ujeediinbu hadda waa kaasaa, wax kuuskuus ama lahan, nadiif, lagama sheekeyn karaan ku carafteeda. Markii lagu daro qorfaha heelka iyo qorfaha heelka, caraf, maasha Allah, tabaarak Allah, waan ka helay ani ahaan. Soo tijaabiya idin leeyahay.
Waa kaasaahe, diyaar weeye. Caagaas waan ku keydsanayaa isbuucii ama markay iga dhamaato kadib haddana waan sameysanayaa. Okay, diyaar. Mishaaridii hadda dabka saaranayna. Bismishaaridana loo sameysto. Marka waxaa waay, walaalahayga, waxaan idinka codsanaya adinkan inaad like-ta iga bakhiilin oo ii saartaan, maxaa yeele waqti badan baan gelinayaa. Yaa insha Allah isku dayo inaad nagu dhiirigelisaan ama nagu sharaftaan like-ta, waan mahadsantihiin. Saa ujeedaanba, 2 koob oo burkii aan soo shiidnay ayaan kusoo shubay meeshaas. Kadib koob buux oo caano ayaan kusoo qasayaa. Haddii yara adkaatana wax yaroo caana kusoo darayaa. Bacdeen dabkii waxaa ii saaran biyo caadi. Okay, alaabtan ayaan rabnaa inaan gab ku siino oon karino. Waa garanaysaan, qof kastuu garanaya mishaari sida loo sameeyo, laakiin aniga sidaa ayaan jecelahay inaan u sameysto mishaarida. Marka waa kaa biyuhu iga kulaadin. Mar walba biyaha mishaarida lagu karinayo ma fiicin inay karkar noqdaan. Okay, haddii karkar noqdaan kuuskuus bay kaa noqonaysaa. Waxaa biyo yara qandac markay soo noqdaanba, waxaa weeye waxaa ku daraysaa wax yaroo cusbo ah. Kadib waxaa kusoo gab kusoo siineynaa alaabtii aan diyaarsanay. Yaa maasha Allah, maasha Allah, waad arki doontaa mishaaridana soo tijaabiya.
Waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Protein, carbohydrate, vitamins, wax badan ayay leedahay. Jirkana way kuu qurxinaysaa.
Dadka waaweyn, dadka sokorta qabo, hadda waxaan kule lagama sheekeyn karo.
haddii aad tahay gabar iscaateysay oo Jirka ka haleeya, sometimes caato oo qurux badanaa jiro Wejiga u cayilan.
Waxaa kale caruurta way ku cayilayaan. Yaa Marka
Haddii aad tahay adiga dhan wejigaaga uu kaa caatoobay, adiga dhan isku dhex jabtay, alaabtan way ku anfacaysaa, ma garatay?
uga faa'iideeya hablaha quruxda badan. Afurkana aad haddii aad tahay reeragaas.
Wax yar oo cusba sokor ayaan kusoo daray.
Sidoo kale sokor yar aan kusoo daray intaan dhan sokortaas yartaa kusoo daray.
Sidoo kale macsaro ayaan ku darsan doonaa iyo wax yar oo caano ah.
Waxaa waaye dadka dhan sokorta ma wada jecel, sax gadaal uga darsan kartaa qofkii rabo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mishaaridan aad iyo aad ay u fiican tahay, borotiin badan ayay leedahay.
Saa ujeediinbo dadka sokorta qabo way anfacaysaa, dadka gaaska qabo maasha Allah iyadana way anfacaysaa.
Jirkaaga nafaqo badan ayay siinaysaa.
Hadda waxaa waaye bariis iyo baastana kumaana darin.
Waa muhiim inaad ka cabtid habeenkii ama galabtii hal koob, subaxina hal koob inaad ka cabtid si maxay jirkaaga uu baaba u noqonin oo nafaqa daro qof haysta camal uu kaaga noqonin insha Allah.
Mishaarida waa lagu daraa markii lagu soo sameynayo, laakiin anigu ma jeclaysan, sababtoo waa waxaan mar walba cunno. Marka wax ka duwan aan jeclaystay, saas darteeda Alaabtan ayaa nooga soo baxday quruxda badan, iswadato, isku dheelatiran.
Sababtoo ah wax oo cayil xoog kuma siinaysa, laakiin skinkaaga iyo jirkaaga iyo wejigaaga maasha Allah Way soo cayileen, qurux ayay kaaga dhigaysaa insha Allah.
Wow, lagama sheekeyn kara, soo tijaabiya insha Allah. Adiga mishaariga isku dardarkeeda ay ku karayso waa toban iyo shan daqiiqo.
Marka mishaarida sidaa ayaan u karinaynaa.
Toban iyo shan daqiiqo kadib diyaar bay noqonaysaa.
Easy waaye, way iska sahlan tahay, ma dhib badno, waqti badanna ma kaa cunayso, laakiin muhiimadda waxay ahayd waxyaabahan ku dardarnay iyo maasha Allah sida ay kusoo baxday.
Kadib aniga waxaan jecelahay inaan kusoo darsado saliid macsaro oo maasha Allah dabiici. Saliid macsaro waxaa jirta si gaasgaas u shiirayso.
Ugu dambeyna waad ujeedaan, kaale iska arag, wax yaroo oo macsaro ayaan ku siinaysaa, kor uga daadinaysaa si maxay maasha Allah u dhamaystirnaato.
Tan waxaan ku dhahay waxaan ka keensaday meeshii aan ku dhashay, laydima sheegaye, dhulkaygaa ka keensaday. Marka waxaa waaye asal weeye. Macsaradaasaan gab kusoo siinayaa oon badnayn.
Marka waa kaasaa hableyga quruxda badan, ka faa'iidaysta.
Kadib dabkiiaan usii gaabinaya, waan ka dejinaya.
Alaabaha wejiga lagu cayilana waa taqaaniin sida caadada ahayd, xulbada iyo caanaha iyo fitamiinka isku qasta, wejigiina marsada.
Caano kuma daraya sababtoo caano waan ku qas. Marka macsarada aa ku dartid dabkiiba sii saarnaaneenbo kuleelkaas aa ku huurinay.
Mar badan baa idiin soo geliya waxyaabaha wejiga lagu cayiliyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa tanna inaydan anfaci doonto. Alaabtan muhiim waa inaad subaxii hal koob ka cabtid taa aad shaqada aadin ka hor, ama haddaa tahay hooyo guri iska joogto. Alaabtan waxaa waaye kaba sii fiican, way ku anfacaysaa, ma garatay? Haddii aad nuujisid xataa ma xumo, maasha Allah. Caruurtani ma dhibeyso, maasha Allah, aaday u anfaci iyagane. Caruur caata caata zaaid haday ku joogaan, ayagana waxaa waaye waxtar fiican ayay u leedahay. Skinkooda, jirkooga, lafahooga way adkeynaysaa, maasha Allah. Waxyaroo loos ayaan korka uga soo daadishay, maasha Allah. Kadib hadaa rabtid wax yaroo caanaa kusoo daadinaysaa oo low fat eh, hadaa rabinne just sidaas ayaa ku diyaarinaysaa iyo wax yaroo malab. Kaale iska aragaa ku dhahay, inaba caadi maa, fuul quraac waay, ma garateen? Uma baahnina canjeero. Canjeero waxaa cuntid, canjeero gaas iyo laab jeex iyo waxaas kugu kicinaya, ma garata? Haddii aad tahay dadka gaaska qabo. Marka waxaa alaabta muhiimay ku tahay, gabarey, ka faa'iideyso haddii aad jecesha skinkaaga inuu kuu qurux badnaado, nafaqo badan ku yeesho, energy badan aa lahaat, maalinkii dhan aad gaajo dareemin. Alaabtan waxaa waa isticmaal mana ku yacni caatadaada oo caata zaaid hadaata way kusoo qurxinaysaa, ma garatay? I hope waxbaa naga faa'iideen. Kheyr caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho, si cilmigaagu uu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habufakarkaagu u cudoonaado, hadalkaagu uu micno u yeesho, dabar dembiyada kaa xadeeya aad u hesho, akhlaaqdaaduna ay u dhammaystiranto. Gabadh yahay, xuquuqda diinta ku siisay tira ku hayso.
Ka hor inta aadan ku doodin in bulshada inta kale xuquuq kaala maqan tahay. Gabadh yahay, naftaada danayn gaar ah iyo mid guud labadaba siiso ka hor inta aadan nafo kale ka.